Doontaan waxaa qayb ka noqonaya mid ka mida beelaha ku dhaqan gobolka Banaadir oo dhowaan sargaal ka tirsan la dilay ayaa codsaday in cadaalad ay helaan. Haddii cadaalad aan la helin, waxay sheegeen in jarnaalkaasi gacanta ka xaq daran dishay meydkiisa aan la aasi doonin. Xiisad arrintaasi ka taagan ayaad barnaamijka Wardoon ku daawan doontaan. Wardoon waxaan idinkugu soo gudbin doonaa kulankii Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta ku noqoshada miisaaniyadda 2019 cod loogu qaaday iyo weliba waxyaabihii uu kusoo dhammaaday. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda oo kulankaasi ka hadlay ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Barnaamijka inta aynugu jirno sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka, akhbaaraadka iyo dhacdooyinka ka taagan guud ahaan dalka Soomaaliya iyo weliba qaybaha dambe oo aynu ku falanqayn doono arrimaha Jubbooyinka, xiisadda ka taagan ciidamo Etoobiyaan oo la sheegay qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya in dowladdu ay soo gelisay, run iyo been, iyo weliba sidoo kale arrimo kale oo la xiriira xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Qaybaha dambe ayaynu ku falanqayn doonaa, balse barnaamijka dhanka farsamada waa Injineer Said Cali, waana kaamiradii Cabdiraxmaan. Aan ku horeeye, waxaan barnaamijka jeclahay in aan ku dahafuro wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo maanta Golaha Shacabka hortegay ayaa ka hadlaya miisaaniyadda ku noqoshada 2019 uu doonayo amba uu codsaday in loo meelmariyo. Waxaana Cabdiraxmaan Beyle uu ugu horreyn ka warbixinaya miisaaniyadda iyo sida ay tahay.
Awlawiyaadkii idinku aad samayseen ayay ku socdaan. Waxa weeyaan lacag intaasaa la qoondeeyey, intaas inayna soo gasho, halka iyo halka iyo halkaana lagu bixiyo, deymaha in wax laga bixiyo. Laakiin dee waxay leeyihiin waxay ku socdaan horta waxaa ku soo galay one and number two waxaa ku xiga waxa weeye sidii idinku aad awlawiyaadka ugu samayseen ayay ku soconaysaa. Marka haddii ay suuro geli weydo kii hore iyo kii labaad iyo kii afraad la bixin kari waayo, annaga mas-uuliyaddu waxa weeye inaan idiin sharaxno waan idhaha waan bixin kari weynay arrintaas. Now deymaha ayaan idinka warramaya dalkan lagu leeyahay, gudaha lagaga leeyahay, ee register garaysan, ee committeega loo saaray, ee qalinka lagu duugay, ee la yidhi dalkan Soomaaliya waa lagu leeyahay. Kuwa dibadda waa isla garanay, maalinna halkan baan idinku iman doona idin sharixi doona. Gudaha waxaa la gelaya waa 100 milyan weeyaan. Ya hadeegada 100 milyan ayaa gudaha dalka lagaga leeyahay oo ay ku leeyihiin dad mushahaaradii la siin waayey 2 sano, 3 sano, dad askartaa ka mida oo boqol boqolkii 7 bilood leh, dad kaloo Soomaaliyeed oo masaakiin oo salarygoodu aad u hooseeya ayaa ku jira. Waxaa ku jira askarta cuntadeedii baa ku jirta. Intaa marka la isku geeyo oo la doonaya in la bixiyo waa 55 milyan oo dollar weeyaan, 55 milyan oo dollar. 54 kale waa dad Soomaaliyeed oo alaab laga soo qaatay, way dowladdu ka soo qaadatay, oo yimi oo dalka ku tabarucay oo yidhi kanaan soo iibinaya, kaasaan soo iibinaya, oo la yidhi marka lacag le la siinaya. Dayn baan halkaa joognaa, waa ogtihiin, 100 milyan baa dalka lagu leeyahay. Inta kale dibadda laga helayna kaba sii badanoo waa billions weeyaan. Maalin baan halkaa wada doona saan sidaan ka ballanay. Sidaa daraaddeed waxa waajib inagu waxa weeye horta marka u horeysa dadka maanta shaqeeya number one baad ka dhigteen in mushaharkooda la siiyo, ama askar ha noqoto, ama shaqaale kale ha noqoto, ama baarlamaan ha noqoto, ama wasaar. Dadka maanta shaqeeya si aan mas-uuliyadda u qaadanno innagu oo adduunku inoo ogaado, guddoomiye, mas-uuliyaddiina sare waxay dadka maanta shaqeeya in mushaharkooda la siiyo, cuntadoodana la siiyo, wax alla waxa ku waajiba qofkaa shaqeynaya la siiyo. Waa waajibaad number one weeyaan, idinkaana sameeyey oo ansixiyey. Arrinta labaad waxa weeye haddii ay wax soo hadhaan oo aad u baahataan adduunkan dee ileen adduunkan yaan la falgelaynaa maarata, innagu qawaaniin gooniya adduunka ka baxsan ma samayn karno. Ya haddii ay wax soo hadhaan oo damacdaan deymaha inay wax ka bixisaan gudaha, waa in la isla gartaa cidda la siinayo, criteria cad inta la keeno, ya in la isla garto. Gruubka maxaad kaa u siin weyday, yaa ka jawaabaya? Bal yaa ka jawaabaya? Maxaad kuwan u siisay, kuwa u siin weyday? Adduunka ayna weydiinayaan. Waxaan ka shaqaynaynaana waxa weeyaan inaan runta ku dhaqanno, runta inaan ku dhaqanno, sax waxa aynaan ku dhaqanno. Ya maxaad kuwaa u siisay, kuwaa u siin weyday, yaa ka jawaabaya? Maanta waan idinku mahadinayaa inaad garateen Baarlamaankii sagaalaad kuwa aan shaqada haynin ee dibadda jooga, ee dibadda joogeen shaqo hayn, wixii la helay loo garooco ya waa macquul weeyaan, waanan iibin karaynaa weliba hadday lacagtu nagu filato weeyaan, soo maadan karan. Laakiin ciddii kale ee dhan ee la siinayaba waa inay dee yeelataa reason lagu siinayo. Ma mushaaharadaa ka yar, ma mushaahara teolo ka yar, ma askartaa ugu lacag yar askartaan usa siinaa ya? Waxyaalahaasoo dhan baa in laysla lafaguro ay tahay. Marka arrinta odhanaysa 2.5 milyan baa la qoondeeyo, waa la bixin waaye, dee adeer taag baan u weynay, taag baan u weynay. Taag haddaanu helana annagaa idinkaga lexejeclo badan in dadka wax inagole lacagtooda la bixiyo, kuwa dibaddana sidii loo masaxayo loo masaxo, kuwa gudahana lacagtooda in la siiyo. Now waxaan doonaya inaan ka hadlo arrintaa maanta baalkan lanoo keenay, waana December. Yes, waan ogahay maanta inay December tahay. Waxaan idiin sheegayaa xildhibaanada sharafta leh, budgetka revision in lagu sameeyo waajib maaha. Marka loo baahdo uunbaa la keenaya, marka loo baahdo uunbaa la keenaya. Caadadu waxay tahay mid-yearka inaad keento, laakiin dee sometimes haddaan loo baahnayn oo wax la revise garanayaa jirin, wax la bedelayaa jirin, ya in la keenaba necessary maaha. Marka markii loo baahdo in laydinku soo celiyo wax isbedeleen uunbay tahay in laydin keeno. Aad baan uga dhereegsanahay December tahay, aad baan uga dhereegsanahay maalmaha soo socda inaan isla eegi doono kii labaatana 2020, 2020. Waxaa loo baahday waxa weeye askarteenna waad ogtihiin tirakoob inay ku jirtay. Tirakoobkii wakhtiguu soo dhammaaday, waxa meesha ku jiray intooda badana waa intaa weyn. Waxa la bedelay ay ku jiraan meesha waa wuxuu bedelay baan doonaynaa iyaan dib idinku soo celinay. Marka haddii la ansixin waayo waxay dhibaatadu noqonaysaa markaa dadkii ku soo biiray arrimihii sidii loo ciidamada wixii ku soo biiray sidii loo habeeyey ayaa markaa aan budget ku jirin oo aan la ansixinayn. Marka taasina waxa weeya inaan isla fahamno wakhtiga waxa keenay duruuftaa keentay. In fact dee dhowr mar hore aan soo gudbinay, laakiin wakhtiga inaga yaa inaga yar dheeraaday. Wakhtigii ciidamada la soo dhameeyey uun baanan idiin keenay. Waana ka taxadiraynaa always inaan wakhtiga wakhtigiisii idiin keeno. Taasina taasi ayaan ku dhammaynayaa. Xeerarka kale anigu ma filayo xeer kale oo la yidhi soo dhammeeya. Xeerarka intooda badan waxa weeyaan reportka keenidiisa iyo arrimaha kale, wada socodka iyo wada shaqaynta iyo ansixinta wixii loo baahan yahay, kala wareejiniyo waxaa loo baahan yahay. Anigu waxaan qaba waxa wixii aan ahayn budget lacag loo waayey waxaan ahayn meel ka dhici mayno, meel idinkaga dhici mayno. Sharaf baad iyaan idin haynaa. Dad mas'uula baan nahay, runtu waa sidaa, dad mas'uula baan nahay oo doonaya waxaa idinku qabateen madaxdeedii baa tihiin inaan hirgelino ayaan doonaynaa. Haddaan khaldanana waa idinku soo noqonaynaa. Committeega mar walba waa wada joognaa, mar walba waa wada joognaayo. Reason ma jiro annana wax meel gooni ah, meel madow wax ugu saxeexno ma jirayo. Report bay naga dalbadaan, waan u keennaa. Markaa daacad baan annagu nahay. Waxaan markaa doonayaa guddoomiye, iyadoo aan raalli gelinayo xildhibaanada, wakhti badan ma haysano. Waxaan idinka baryayaa ina ansixisaan ku noqodka ayaan idinka baryayaa si aan ciidamada ku soo biiray la kala bebedelay wax u siino ayaan idinka baryayaa. By the way, 50kii la sheegay, 50kaa condition buu lahaa. Hadday dib ugu noqdo maalintaa la yidhi condition buu lahaa. Condition waxa weeye faraha marka laga soo qaadaa loo kordhinaya weeyaan. 50kaa waxaa ku condition ahaa marka faraha laga soo qaadee biometriga la soo dhammeeyo in loo kordhiyo 50. 50kii baa 70 baa loo kordhiyey. In ka badanna insha Allah tacaala way mutaystaan ciidamadeena, waana loo kordhin doonaa marka roob weyni doo, waana da'aya haddii Ilaha idhaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayuu kaasi ahaa. Maanta wuxuu hortegay golaha aqalka shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wuxuuna ka codsaday ku noqoshada miisaaniyadda 2019 in loo meelmariyo si howlo badan iyo shaqooyin u yaalla xukuumadda, gaar ahaan wasaaraddiisa, horey loogu sii wado. Xildhibaano ka tirsan aqalka ayaana arrintaasi markii cod la siiyey ka hadleen.
In dowladda Soomaaliyeed socoto, asaaska dowladda Soomaaliyeedna baarlamaanka weeye. Maalin walba haddaanu inta qaraar gaarro aan la fulinin oo hay'adda fulintu aysan fulin, Macnaheedu waxa weeye shimbarayow heesa weeye. Waxaanu u adkaysanayno oo dhibaatada aan u maraynana nalooma oga. Ummadda Soomaaliyeed baan wakiil ka nahay. Waxaan rabnaa guddoomiye, halkan waxaa ku qoran sida uu sheegahayey walaalkeen guddoomiyaha guddigu, qaraaro barlamaanku gaaray sanad ka hor Diseembartan Diseembarteedii kale, wax laga fuliyey iyo wax laga qabtayna ma jiraan oo wasaaradda maaliyaddu ka qabatay. Dad xildhibaano ah oo qaar halkan fadhiyaan, qaarna nasiib darra ay ku soo noqon waayeen kuraastoodii, waxay leeyihiin muxuu ahay to in la siiyo xuquuqdooda. Dad dowladda intay shaqo u dirsatay ganacsataa oo masaakiina lacagtoodii la siin waayey oo in badan laga qabo oo dowladba dowlad ka dhaxashay ayaa jira. Dowlad dadkeeda dhacaysa anuu weligay ma arag. Waxa weeye go'aankan gaaro haddaan la fulin waxay la mid tahay court contempt. Court contemptna waa la isku xiraa, waa house contempt. Marka waa abscond, yacni dan looma le weeye shuruucda iyo qiraarada barlamaanku uu gaaro oo ah asaaska dowladnimada Soomaalida iyo dowlad kasta, waayo waxaan wakiil ka nahay dadweynaha Soomaaliyeed. Halkan alaabta ku taalla, maalan markaan idiin sheego bejka sagaalaad oo muxuu ahaay hawsha tan walaalkeen soo qabtay, sideedaad, 2,600,000 oo ahayd dadkaas waxoodii in la siiyo, gaar ahaan xildhibaanada muxuu ahay to mushaharkooda 6dii bilood lala maqnaa, ciidamada lala maqnaa mushaharkoodii oo aynu ognahay oo 2 sano ka hor aan ansixinay in lacag loo kordhiyo, ilaa haddana aan la siinin. Dadka Soomaaliyeed oo deymaha masaakiinta ah carruurtooda u shaqaysta aan deymaheedii la siin, wax laga bixiyey ma jiraan. Waxaanuna go'aaminay oo qaraar ka dhignay Disembar 2018-kii. Macnaheedu muxuu yahay? Ii sheegay. Macnaheedu waxa weeye macno ma lihidin weeye. Baarlamaanka go'aankiisu macno male weeye. Isu qabe aan loo qabin oo isla qaalan baa jira. Idinkaa isu haysata inaa macno leedihiin. Xukuumaddiinnii iyo wasaaraddii maaliyadda wataa wax macnaha aad u samaynaysaan ma leh. Anugu waxaan leeyahay hawshaa ilaa la qabto oo dadka Soomaaliyeed xuquuqdoodii la siiyo wax la ansixin karaa ma jiraan, xildhibaan.
Wasaaraddana lagu loo sheegayo inay ku dhaqanto xeerarkaasi oo lacag aan baarlamaanka oggolaanin inaanan la isticmaalin. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah habka uu xeerka miisaaniyadda ku lifaaqan ee lagu dhaqmayo waa shuruuc waaye. Haddii la jebiyo waa dunuub baa ka ansaxaysa. Mudane guddoomiye, sida ay ku jirtay doodii akhrintii labaad, waxaa halkan laga caddeeyey in baarlamaankii sagaalaad waa hal barlamaan waaye. Barlamaan sagaalaad oo laba ah ma jiro. Sida guddigu ay ku soo qoreen 2.6 million, 2.5 iyo 100,000. Boqolkaas kun aniga waa fahmi waaye, maalin dhaweetana waa weydiiyey, kolley ma aqaan jawaabteedii, guddigaa laga rabaa. Marka la isku darana waxaa la yidhi waa 2.6 million. Hadda waxaan maqlaa riboodka cusub ee baarlamaanka bannaanka jooga ee 133 ah baa la siinaa 2 bilood. Waa lacag 700,000 weeyaan. Halkaana waxaa ku cad oo maanta la rabaa inaad gacanta u taagtaan 2.6 million oo loo allocate gareey in lagu bixiyo baarlamaankii sagaalaad. Marka meeshaas difference weyn baa jira. Annaga waxaa ka mid nahay xildhibaanada xaqa u leh xuquuqdooda inay sheegtaan. Guddoonna wakiil noogama ahan, guddiguna umaynaan wakiilanin mandate-ka inuu wasaaradda maaragtay kula heshiiyo in la kala qaybiyo. Annaga barlamaan baan nahay, xuquuqdeennii baan leenahay, waana weydiisanaynaa. Qaraarka barlamaanka, sida uu xildhibaan Zakariya sheegay, barlamaanku wuxuu sharaf ku leeyahay go'aamadiisa inay fuliyaan guddoonka. Guddoonka go'aanka barlamaanku.
Magaalada Muqdisho dhowaan waxaa lagu dilay mid ka mid a saraakiisha ciidamada dalka Soomaaliya. Jenaraal Yuusuf Cali ayaa koox amba qof hubaysan gurigiisii uu ku dhex dilay sarkaal kale oo ka tirsan dowladda. Beeshiisa iyo weliba waxgarad ka soo jeeda ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Waxay codsadeen in cadaaladda la hor keeno cid walba oo markaasi lagu tuhmayay falkaasi inay ku lug lahayd Iyagoo sheegay dilkaasi inay u fahmeen inuu yahay mid siyaasadeed. Haddaba qaar ka mid ah waxgaradka beesha ayaa ka warbixinaya, iyagoo tilmaamay in meydkiisa aysan aasi doonin haddii aan shaksigii falkaasi geystay oo gacanta lagu hayo cadaaladda aan la horkeenin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. إخواني في الله، dhammaan akhyaarta meesha fadhisa waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam, walaalayaal, waxaan halkan isugu nimid geeridii naxdinta laheed ee ku timid walaalkeyn Jenaraal Yuusuf Cali Qasaaye, Jenaraal Cagey, ee ay dishay gacanka xaq daran ayaan halkan isugu nimid. Waxaan leenahay marka hore: innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkayn waxaan leenahay Allah u naxariisto. Dhammaan waxaan u tacsiyeynaynaa annagoo bahdii uu ka soo jeeday ah, intii ehelo ah ayaan ugu tacsiyeynaynaa. Dhammaan waxaan ugu tacsiyeynayaa qaranka Soomaaliyeed ugu tacsiyeynaynaa. Waxaan ugu tacsiyeynaynaa dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan ugu tacsiyeynaynaa. Walaalkayn Allaha u naxariisto, wuxuu ka tegayna waxbarakale Allaha ka dhigo, annagana samir iyo iimaan Allah nagu arsuuqo dhammaanteen sidaan u nahay ehelkiisii oo idil. Intaa kadib waxaan rabaa inaan meeshaan ka caddeeyo shucuurtayda aad aad ay u kacsan tahay, inaan ka caddeeyo dhibka ku yimid tacsida dhacday iyo siday ku timid iyo sidaan ugu xunnahay. Maxaa yeelay Jenaraal Yuusuf wuxuu ahaa sarkaal Soomaaliyeed, xilna u hayo qaranka Soomaaliyeed, ee ka tirsanaa qaybta 12-ka Abriil, kana tirsanaa guddiga xaq soo celinta, hanti soo celinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xubin ka ahaa. Allah u naxariista ayaanu leenahay, aad iyo aad ayaan ugu xunnahay. Allah u naxariisto walaalkayn. Laakiin waxaan caddaynaynaa dhimashadu waa xaq, geeridu waa xaq, waa la dhimanayaa. Qof walba maalintiisa dhaafi maayo. Kullu nafsin daa'iqatulmowt weeye, cid cid u dhaafaysaa ma jirto. Koobkaasi intii islaam oo ummadda dhan waa ku cabaysa insha Allah. Koobkaasi qof kasta oo ibni aadan waa ku cabayaa, maalintiisi yaa la gaaray, wakhtigiisaa dhammaaday. Allah u naxariisto. Laakiin waxaan aad ugu xunnahay Jenaraal Yuusuf isagoo jidka maraya lama dilin, isagoo furin dagaal ku jiro lama dilin, isagoo gurigiisa magaalada ku dhex yeela ku yeela jiifa lama dilin. Jenaraalka waxaa lagu dilay xaruntii qaybta 12-ka Abriil gudaheeda lagu dilay. Maxaa yeelay haddii aan u ehelkinahay waxaan u aragnaa arrinkaasi in shirqool aad iyo aad u dheer uu yahay ee aysan ahayn wax loogu talagalay jenaraal keligiis loogu talagalay, wax ninka dilay keligiis wuxuu sameeyey ma aha. Maxaa yeelay waxaa joogay meesha ciidanka, ciidan dhanaa joogay, waxaa joogay nin madax ahoo maaragtay maalintaas heegan ku qornaa joogay, ciidamo istaaf ahaa joogay. Nin hubaysan inuu xeradaas soo dhex maro oo qolqol u fiiriyo oo qolkii uu deganaa jenaraalka ugu galo uu ku soo dilo ma aha mid ninkaasi gacan ku dhiiglaha uu sameeyey. Waa fal dheer oo aad iyo aad ay ugu soo shaqeeyeen saraakiisha habeenkaas heegan kaleed iyo maalintaas leed ay ka shaqeeyeen waaye. Waxaan u aragnaa haddii aanu nahay bahdii uu ka soo jeeday Jenaraal Yuusuf Cali Cagi uu ka soo jeeday bahdiis, haddii aan nahay waxaan aad iyo aad ugu xunnahay falkaasi inuusan ahayn ninka gacan ku dhiiglaha keligiis uusan ka shaqaynin ee ay maskax badan iyo gacan badan ay ka shaqaysay ayaa aad inooga muuqato. Kor waayl waxa wada indhow hadduusan wada caqli weeye. Annagu ma joogno baadiye, ma joogno, waxaan joognaa dalkaan joognaa. Siday wax yihiin waa ognahay, amnigu siduu u xasilsan yahay waan ognahay. Waa fal loogu talagalay gumaad beeleed loogu talagalay waay. Waa wax ay ka shaqeeyeen saraakiil badan ay ka shaqaysay, waa wax loogu talagalay si qasad loogu talagalay waay. Maxaa yeele nin hubaysan inuu iska soo galo oo qolkaasi abbaaro ma samayn karo inuu keliis wax dilo haddii aanan loo fududayn. Marka waxaan leenahay falkaasi dowladdo dhanaa ka dambaysa. Waxaan leenahay haddii aanu nahay ehelkii jenaraal ka dhintay, marxuumka dhintay, Allah u naxariisto, jannada firdaws Allah siiyo. Waxaan ku qanci karnaa in cadaaladda la hor keeno ee jidka uu leeyahay aayadda Ilaahay u fasaxday la mariyo ee mar lisla aas ayaan doonaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan madaxda qaranka u sheegaynaa in ay kala ilaaliyaan dadka walaalaha ee Soomaaliyeed ee qaraabada ah ee min gobol iyo degmo wada degan ee aad iyo aad isku jecel inay xumaan isku sameeyaan, inaysan madaxda qaranka Soomaaliyeed aysan u noqon hormuud u noqon ee ay damiyaan dabkaasi, ay dambiyaan, ay damiyaanan ugu digaynaa madaxda qaranka.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون.
Waxaan halkan u fadhinaa haddaan nahay beelaha Saransoor, waxaan halkan u fadhinaa tacsi iyo digniin. Tacsi waa u fadhinaa Jenaraal Yuusuf Cali Cagey inuu ku geeriyooday gacan ka xaqdarana ee dishay, si xaqdarro ahna loo dilay, weliba siduu nabadoonka iga horreysayey taraajo dheer ay leedahay. Waxaan codsanaynaa meydkii jenaraalkeenna waa yaallaa, la aasi maayo ilaa iyo kan kale la garab dhigo. Beeshu waxay isku raacday inaanan la aasin jenaraalka ilaa iyo xaq ninka ka xaq darnaa la garab dhigo. Soo saas iskumaynan raacin, muwaafaqaan ku nahay. Codkaan ku hadlaya waa codkii Saransoor. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxyaabihii marka waxay noqdeen fal guracan loogu talagalay beelweynta Sarasoor. Sarasoorna waxaa iska digaya hadda nabadoonada iga horreysay ay u sheegeen degniin tacsiyo degniin wuxuu ka digayaa maamulka jir wax loo qaadan kara hadday meesha ka dhaceen wax laga digi ma ahaan lahayn. Waxaa laga digaa gudaha Muqdisho falka ku dhex dhacay oo lasoo ogaasamay, aan loo gaban, aan laga gabanan, sidaa qadaran u socota. Waxaa inoo muuqata falkaas inuu beelweynta Sarasoor jawaabteeda looga baahan yahay oo beesha maanta loogu talagalay inay kasoo jawaabto. Wixii badan hore u dhacayna hadday ka jawaabka bixin waayaan, midaan hala arka inay tahayba oo tumashadii beelka rag isugu tegey, ka tashtay, ka tala bixiyey, wax badan garguuriyey in soo gaartay go'aankaas lagu fuliyey jarnaalka dilkiisii. Insha Allah bilaa kariim, saddex walxaad baxalii waa sameeyihiin: gacan ku dhiigla, af ku dhiigla, uur ku dhiigla. Ninka yiray hala dila yiray, ninka dilka fuliyey, ninka ku farxay marxuumka dila dili jarnaalka, intaasuu sameynaa la yiri. Insha Allah bilaa kariim, beelweynta u taal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Dhammaan beesha beelweynta Saransoor oo isugu timid tacsiyadan laga dhigay ama taallo guriga Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow taallo oo isugu nimid, waxaan idiin soo gudbinayaa marka hore salaanta islaamka muxuu ahay idinku salaamayaa. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan idiin soo gudbinayaa tacsiyo khaasatan ah oo.